Jabra iyo sidoo kaleeto Habi Axmed ayaa dagaal mar kale ka dhex qarxay, isaga oo la saftay gabadha xabsiga ku jirta ee Lucina Shariif. Lucina ayaa uu si weyn u taageeray, isagoo ku tilmaamay inay tahay gabar maskiin ah, iminkana loo awood sheeganayo. Iminka waxaa soo baxay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan arrintan, gaar ahaan dagaalkooda. Dagaalkan waxaa qayb lixaad leh ka qaatay Habi Axmed, Kashka oo dhinac ah iyo Jabra iyo Lucina. Lucina weli xabsiga ayaa ay ku jirtaa, halka Jabra iyo sidoo kaleeto Habi bannaanka ay joogaan. Siiba waxaa la sheegay Kashka in uu dalka dibaddiisa aadaba. Waxaa lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa dadka xabadaha riday, xilligaasna biskoolad uu watay. Lucina waxaa lagu haystaa in shirqool ay u geysan rabtay gabadhan, islamarkaana dil ay ka badbaaday, taas oo lagu tilmaamay mid dhibaato ka dhalan kartay loona baahnaa in wax laga qabto. Jabra garab weyn ayaa uu iminka u muujiyey gabadhaasi waa Lucina, isagoo weerar afka ku qaaday Habi Axmed iyo Kashka. Waxa uu ku eedeeyey in Kashka uu diiday inuu maxkamadda tago, taas oo dad badan ay ku tilmaameen inuu yahay nin laandheera ah. Durbaba arrintu waxay u muuqataa in danaansi iyo sidoo kaleeto iskooxaysi ay ka bilaabatay baraha bulshada, iyadoo xabsi ay ku jirto muddo isbuuc ah gabadhan Lucina magaceeda uu yahay.
Maxkamadda loo diidaan kuu sheegan. Sababta maxkamadda loo diidaayo oo reference oo cad waxay tahay Cabdullaahi Kashka wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii xabadda riday. Hadda warkayga ma ku galay? Hadda warkayga ma ku galay?
Ha, aad iyo aad.
Waa sababta reasonka loo diiday, asagaana ka dambeeya oo diiday. Hadda may maqashaa?
Wallahi Kashka waa laandheere, Kashka waa laandheere, laandheere dhalay. Haddii uuba hadalka Jabra sheegaya ee run tahay, Kashka waa laandheere. Jabra wuxuu yidhi Kashka asigaa xabad ridi, xabsigana ka soo baxay, isla markiina weliba diidan inuu maxkamaddii tago. Nin intaas samayn kara oo magaalada Muqdisho jooga haddii uu Kashka yahay, wallahi waa laandheere. Jabro, midaan kuu sheegayaa marka saaxiib, ninku adigaaba libinta u qiray, ma iska tuugtuugti? Laga yaabay markaad tuugtuugto kadib gabadha kaa xiran xitaa inuu kuusoo dayo. Nin awooddaas leh sababaa kula jaalajigaraysa ma jiro. Adaa libinta u qira ninkaas, adaa yidhi ninkaasi xabadda asigaa ride, xabsigana ka soo baxa, weliba wuxuu diidan yahay tiri inuu maxkamad tago. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaas waxaa kuusii dheer inaad tiri ninkaasi dalxiisuu iska aadabo. Adkaate war Kashka aniga intaan ka aqaano waa ka laandheeraysay ile bes. Waa nin intaasoo xaniinyaa leh oo magaalada Muqdisho jooga inuu jiro muu malaynin. Cunugaas aniga waan filanayay ilaa heerkaas inuu awood yeelanayo, laakiin isma lahayn maxkamad inuu taga xitaa waa diidi karaa. Adkaate ninka ragga libintiisa waa loo qira maqli jirta. Jabra asaa Kashka libintiisa u qiray. Waa iga tala marka Jabra, Kashka wac, gabadha iga hana iisoo dayda, muddooyinkan jacayl ay ahaaye, saas ku dheh, laga yaabo inuu kusoo dayo ama anaa kaa nabadoonaynaya, aan iisoo wac. Wasalaamu calaykum, guuleyso.